Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta halkan Facebooka ku xidhan, baryaha ismaynu maqal, soo dhawaada. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Habeen walba waxaad ku qosashaad arkaysa habeen walba. Waayo, dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya asxaabta reer Facebook, soo dhawaada. Ma joogtaan meesha? Balaayo balaayo maaha baa layidhi, magaraysa haddaanay kaa qoslin. Carabtuna waxay ku maahmaahdaa: ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid ah, maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Macnaha cajaa'ibta laguu sheegayaaba waxaa ka mida baa layidhi, waxaa ka mid ah ina min alcajabi maa yudxikuka. Waayahay, habeen walba dad qac ka yeedhayso ya oo hiq iyo qac iyo dam ay ka yeedhayso oo meel walba la soo taagan, ma garanaysaa, aqoonsigaygaa la diidan yahay, waa layga xun yahay, ma garanaysaa, reer Soomaaliya iga xun, dadka, ma garanaysaa, anigaa lay diidan yahay, waxba layma ogola, waa layna aqoonsanaya. Wixii soo baxaya habeenadan oo dhan, dumarkii iyo carruurtii dabada ruxayay, caawa talow maxay dareemayaan? Mise dadkan iyagu waxba ma dareemaan? Bal arrimahaasaynu dee falanqayn doonaa. Caawa qac weyn baa taalla meesha. Meydkaa in la jiito weeyaan, meydka Muuse Hooley hore u dhintay, hore u dhintay Muuse. Muuse caawa Etoobiya waad maqlaysay go'aamaday soo saareen, qodobaday soo saareen. Barnaamijka hala sheergareeyo, sii gudbiya saaxiibkay. Soo dhawaada. Way, aad baan salaamaya. Way, waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa qaraarkii ka soo baxay, ma garanaysaa. Codkayga caadi ma idiin soo gaadhaya? Waad wada salaamaya, soo dhawaada. Way, hala gudbiyo, ku cibaadaysta muuqaalkan, ha lagu cibaadaysto. Waa suldaankii oo soo noqday oo in badan ka maqnaa qaybtan Facebooka. Aad ma garanaysaa ma soo galgalo badanaa, xagga TikTok iyo meelo kalaan badanahay. Way, horta waa maqlayseen Etoobiya inay tiri caawa aqoonsiga wuxuu ka dambeeya baa la yidhi heshiiska. Macnaha agreement marka la gelayo, waxaa dee lagu galaa waxaasaan ku siinayaa, give and take, ama macnaha waxaan isi anna waxnaan ku siinayaa, sida sharciga caadiga, sida qofka miirka qabo oo kale. Markuu imika aad dee bargaining samaynayso, wax iibsanayso, shaygaa iga iibi, isi uu ku siiyo qofku, adna lacagtii baad bixisay, qofkii way kala joogtaan. Dekadii la iibsaday iyo baddii la iibsaday, 20-ka kilomitr ahayd ee badiyo beriga ahayd ee la iibsaday, iibka waaba loogi, waa la iibsaday badda. Ee waxaa igaga sii daran wixii ay kula heshiiyeen in badda la iibsaday. Horta cid ay arrintaasu magaranaysa ka qarsoontay ma jirto. Waa shaki la'aan in baddaa Lughaya la iibiyey oo gacanta la dhiibay. Laakiin waxa ay ummaddu la sii yaaban tahay, war waabad iibisay baddii oo dee badda waa la iibiyo, badda waa for sale, waa la iibiyo, waa ogtii. Xasan Sheekh laftiisu niyow waxaan aaminsanahay inuu arrintan ku lug leeyahay oo daqaabka uga hadlayaad arkaysaa. Maalinba iyadoo baddii la qaadanayo ayuu kolba masaajid ka hadlaya, uu leeyahay anugu bad ma gato, arrimaha noocaas. Waay, Xasan Sheekh waanu iman doonaa. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, lama arag qof yidhaahda baddii waan ku siiyey, lacagta kiradeeda iyo baddaa lacagtaad igaga iibsateena kadib baad isiin doontaa. Etoobiya wax walba la iskugu daray, wax way yaabay iyaga laftooda, aad bay ula yaabiyey ninkan. Ninkani handicapka ee Muuse Hooley la leeyahay, way odaygii Hooleyna waa la xidhay caawa, isagana war baad ka haya Muqdisho. Suldaan Hooleyna waa la xidhay, arrintan waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, horta baddan la iibiye waa badda Lughayo weyn. Waxaana iyagu ay magaranaysaa Itoobiyaanku caawa markay hadlayeen ay sheegayeen oo 50 sano iyo 100 sano ayay iyagu dadka u sheegeen, laakiin waxaa waxba kama jiraan. Macnaha haddii 50 sano iyo 100 sano ayaa noolaanaya, dhimanaya, ciddee dadkiinan macay daawanaya, dee imika lifeka daawanaya xilligaa maba jirtaanba. 100 sano iyo 150 sano iyo waa wax dee magaranaysaa, waa meel layska bixiyey oo Etoobiya lagu wareejiye weyn. Marka waxaan idiin sheegaya reer Lugayo, horta fariin baan caawa u diri doonaa oo iyaga waa la hadli doonaa. Heshiiska caawa ninkaa Etoobiya ay soo gashay, aqoonsigii yaraa ee laga hadlayay dadka lagu maaweeleynayna cirkaa loo tuuray. Waxaa la yidhi wax aqoonsi la yidhaha oo jiraana ma jirto, aqoonsina ma jiro, baddiina waa lagu wareejiyey. Markaa nimankaasi Etoobiya wax walba waa laiskugu daray, wax walba waa laiskugu daray. Kiradan la leeyahay waa la kiraysanaya meesha 50 sano kadib ayaa laga soo kirada. Horta waxaan kirada la dhahdo, dee dekedan Berbera magarasa sheer bay ku leeyihiin, ganacsiya waxbay kala soo degaan. Dekado badan Etoobiya way isticmaashaa. Etoobiya deked la-aani ma haysee, danbaa meeshan hawl kalay wadaan, gardaray wadaan. Waxa weeye taa Jabuutiya kala soo degaan wax, taa magarasa Berbere wax kala soo degaan, ta Kenya wax kala soo degaan. Dekado badan oo aad iyo aad u badan sii gudaya barnaamijka, meelo badan baa wax uga soo degaan. Haddii dee dekeda ay rabaan ay wax kala soo degaan.
Oo la leeyahay waa 100 milyan oo dee dekedaha ku yar, afar dekedood bay isticmaalaan nimankana. Deked ma deked ay wax kala soo degaan ma rabaan. Waxay rabaan deked ay toos u qaataan, toos inagoo arkayna deked ay halkaa la maraan iyo magaranaysaayey dhul iyo bad iyo beriba inay qaataan bay rabaan, oo ay dee iskugu dardaarmayeen ilaa boqorkoodii Boqor Mililik, ilaa kii ka dambeeyey ee magaranaysaayey Xayla Salaasa, ilaa kii kale baktiyey ee magaranaysa isaguna Mela Saraawi, ilaa abaagidhihii kale, ilaa balaayadii kale. Waa la isu dardaarmayey baddaas 100-ka sano ee soo socda. Qorshaha istaraatiijiyadda way ugu jirta Etoobiya, sida dadka oo dhan ay ogyihiin, dadka waxbaara ay ka warhayaan. Ha la gudbiyo muuqaalka waa kay. Marka waxa weeye nimankaasi waxa weeye baddaas Soomaaliya weligoodba way isu dardaarmayeen oo meel bay ugu qornayd. Tii baana maanta siiroo wanaagsan oo fudud oo very easy, macnaha easy come easy go baan maqli jiray. War baddan iminka la siinayo siday ku timid waynu ogni, halgan bay ku timid. Awiyaashan baa u dhintay, halgan bayn Ingiriis baan iska kicinay, Etoobiyan kula dagaalanay qarni dhan, 100 sano in ka badan. Waxaasoo dhan siiroo fudud bay maanta ku heleen, siiroo easy ku heleen. Aqoonsigana ma aqoonsi ma jira. Maxaad aqoonsi ka soo qori? Aqoonsigaad sheegaysaa ku yaalla ciyaalkana iyo dumarkan habeen walba Hargeysa soo saaraysaan ee khayriyada leedihiin ku niikiya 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 badii waa aqoonsi baa jiray. Maxaa imika u sheegaysaan? Muuse Hooley ummadda haddaan laga qaban oo aan magaranaysaa xabsi sidii Suldaan Hooley loo geeyey aan loo geyninoo xabsi aan la gelin ninkaa tuugga ee khaayinka ee Muuse, waxa weeye tan Berberana waa iibinaya, badaho kalena waa iibinaya, meel walbana magaranaysaay indha adkaanta iyo aqoonsiga magaranaysaay ku xidhan baa laleeyahy. War Etoobiya haddii maca aqoonsi ay sheegayso, ilaa aqoonsigoodu maba shaqaynayabe, maxay markaa kuu odhan weyda caawa waan idi aqoonsanay, heshiiskana kadib baan gelayna? Xataa la odhan waaye heshiiskii baa wuxuu ka dambaynaya aqoonsigii. Mataasaad iga dhaadhicinaysa? Marka qof walba oo ogiya waxaas inaan waxba ka jirin. Aqoonsigii badda marka lay siiyo meesha ciidamadii bay horta usoo direen caawa, ilaa magarasa 100,000 oo ciidan ay soo geliyeen, magarasa ay soo direen. Saylac baa magarasa ciidamadaas joogaan, Lugahayay joogaan, weli may soo gaadhin. Laakiin Etoobiya ciidamadii way amarkii ay ku baxayeen iyo tabaabushihii iyo ciidankii iyo tiknikadii iyo gaadiidkii, wixii oo dhan waa loo fasaxay, waa loo fasaxay. Toos baanay magaraysa Saylac u imanayaan. Saylacna waad arki doontaa iyagoo dhex joogaad arki doontaa. Marka nimankaa dee lasoo ambabixiye la yidhi qabta Lugahayo oo heshiiskii markaa iyagu dhinacooda waa ka fulay. Aqoonsi aad sheegaysaan oo dee la walwaalinayseena ma jiro adeer, qacbaad ka yeedhay. Aqoonsi jiraa ma jiraan. Waxa aqoonsi waa ku qosla aqoonsi. Muuse waxaa ka aamintan miya? Haddaba aqoonsi wakaasaa ka soo qaado. War adigiibaa magaraysaa halis ku jiro oo caawa magaraysa halis daaqaya oo baddaadii 100 milyan oo Oromaa iyo Etoobiyaana lagu soo daayey oo dhinaca kale ku rogaya gebigaagaba, oo shaqala-aan iyo dhib iyo dumar la kufsada iyo dumarkii dumarkaagunbaa dee la jijiidin doonaa meeshaas. Nimankii Samarona waxaan leeyahay horta nimanka anigu niyo waa niman dee iska aqoon-yahana, dagaal badan kuma ogi, niman magaraysa waxay naga difaaci karaan maaha. Nimankaa meeshaa laga soo raro, reerkaa meeshaa laga soo raro, reer kale meeshaa la dejiyo. Anigu saasaan soo jeedinaya. Ceebna maaha inuu qofku aanu dagaal garanayn ama aanu Oromo ma kaa celinayn. Markaa reeraha meeshaa degan waa ahuuna wallahi taasay hayaan, wax ma kaa qabanayaan. Oromo dumarkooda ma ka reeban karaan? Kolba gabadh baa islaamaa lasii jiidan doonaa. Oromaa jiidatay nafti laftinagaa baa lagaga dhigi doonaa. Marka waxa weeye nimankaana meesha ha laga soo raro, Muusena sidii jeel loo geyn lahaa. Caawa wax kaloo laysu sheegaya ma jirto. Mar haddii Etoobiyaba ay tiri oo ay tiri soo saartay caawa ay hadashay, markii shanaad bay hadashay. Twitteradooda eega ciidamada inay magaranaysaay halkan ma soo dhigi kare, halkan aan soo dhigi lahaa ciidamo. Waxaan ma arkay iyagoo le magaranaysaay ciidamadayda waxaan geynaynaa Somaliland, Lugahayaanu geynaynaa ilaa Berbera, ilaa iyo magaranaysaay ilaa Hargeysa la geynaya. Waxaasoo ciidana waxaa loo soo wadaa waa dhulkaaga. Adaguna waxaad leedahay Etoobiya ay soo dhaweysay. Qaar baan maqlayay maalimahan meelahan inta tviyada soo hor fadhi lasoo fadhiisiyey lahaa Etoobiya ayna soo dhaweysay, Etoobiya waxay noo qabatay qaxoontinimadii magaraysa, qaxoontii bay nagu soo dhaweysay. Hadda dhulkaa la haystaa waa dhulkii reserve area ee Ingiriisku, dhulka innagaa lahayn soo mogi. Dhulka ma qof baa gurigiisa lagu soo dhaweeyey? Qofku gurigiisa ninta gurigiisa hor fadhiyo goormaad tegiyo goormaad geli lama idhahdo. Dhulkan reserve area miyaa laga tanaasulay? Etoobiya sayna soo dhaweysay. Etoobiya intaa in leego wax noo qabatay ma jirto. Dhibun bay ka shaqaysaa, dhibaatadeena iyo hagardaamadeenu intaas ba ka shaqaynaysa. Inamanay soo dhaweyn dadkii dee wax ku siinaya hay-adihii international donorska, dee beesha caalamka ayaa raashinkana ku siinaysay.
Dadkii u qaxay, magaranaysa, Dulcad iyo Rabasa iyo Daroor iyo Kaam Abakor iyo hay-adii wax siinayay, hay-adaha caalamiga ba ahayd. Etoobiya waxba kumay siinay. Etoobiya iyadaaba lacag inagu qabtayba, oo lacagahan iyo waxaan laynoo siiyo ee caalamku ina siiyo ayaabay naga cuni jireenba. Waxaa layna siiyey naga cuni jireen. Marka kii iilka dhigay weergoota baan maqli jiray. Qofkii iilka dhigay bay ayay ammaanayaan, ay leeyihin waa wanaag buu noo galay. War adigaabuu ku dhibaateeyey qofkan iyo xoolahaaga u qaatay iyo dhaqaalihii, magaranaysaa, lagugu bixiyey ayuu, magaranaysaa, afka marsaday. Muxuu kuu qabtay marka adiga? Masaakiinta maa la hadlaya lawaalayo habeen walba, magaranaysaa, ee lasoo lugoynayo iyo dadka lagu ciyaarayo ee laleeyahay aqoonsi baa jira. Ee ilaa hadda aqoonsi la magaranaysaa dhegta loogu sheegay, waayo aqoonsiga aad u jecel yihin. Kelmadda aqoonsi markay maqlaan, aqoonsi markay maqlaan, qof walba waa istaagaya. Aqoonsi haa, badda hala qaato. Qaar baan maqlaya le meel iyagoo saaran, niyow halayna baddu maxay noo taraysaa? Halkaasi marka horeba iska taali. Baddu dadku may cunayaan? Badda, ma garanaysaa, waxba faa'iidaa ma laha. Waa in laga shaqaysiiya, waa in la bixiyaa, ma garanaysaa, inta hadhayna waa, ma garanaysaa, waa inay noolaanaa, ka noolaanaa bay liin baddu. Baddu waa waxyaabaha aan lagu gorgortamo weyn. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh horta kolley waxaan uu ka ogyahay, waxba yaanu masaajid annaga noo gelin. Xasan Sheekhow, cid ku dhegaysanaysa, muxaadaro lagaa dhegaysanaya ma jirto. Xasan Sheekh, waad la joogtay ninka Muuse, waad ogeyd inuu Etoobiya u socdo si wasiirkaagu sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan filinkan ku jira, saddexdiinuba waa ku jirtaan dhiilkan. Annaga adeer, magarasaaye, ilmada iyo xaaska naga daayay, ilmada iyo xaaska annagu ma dhegaysanayno. Waa ka warhaysaa arrintan, waxaa wada qaadatay maalin walbana cumaamadaada ummadda usoo qaadanaysa aad leedahay inaad wacdidaad dadka rabtaa, soo ma garan? Marka waxaan anigu leeyahay oon magaraysaa ku talinaya horta niyow, xisbiyadii mucaaradku iyagu waaba dee qaar baaba dee taageeray meeshan, maadaama xaaladdu halkaa marayso, Itoobiyaankii intay soo gelayaan inayn sugna maahee, wayna arrintan ka hortagnaa. Arrintan waa in laga hortagaa, waa in ninkan lasoo qabtaa Muuse Hooley laleeyahy. Nin Muuse Hooley waa inayn toos usoo qabanaa. Muxuu yihi Muuse Hooley? Waa ninkaa, ma garanaysaa, ma garanaysaa, badda gatay weyn. 20 kilomitir oo badda ah ayaynu markii hore uhaysanay, berigiina waa lagu daray. Etoobiya caawa markay hadasho waxay tiri 20-ka kilomitir beriguna wuu ku jiraa, badduna way ku jirtaa. Marka waxa weeye, Soomaalida kale waxaan leeyahay, arrintan laydinkama xigay, badda nala badbaadiya. Habeenada waxaa arkayo iyo Soomaali lagu leeyahay maxaa idinka galay badda Saylac? Waa bad la wada leeyahy weyn. Waxbaa kaa galay, adigaa wax kule, anigaa wax kule. Qofku odhan kara maxaa kaa galay ma jirto. Iyo ma garanaysaa, badda waa lagaa leeyay, lagama laha. Inanka, ma garanaysaa, jooga Raas Casay ilaa Raas Kamboni ayaa badda wax ku leh. Badda reer gaaraale wax ka jiraa ma jiraan. Reerkii gaaree lahaa cidba waxba ma weydiinaysaba. Markaa badda Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa arrinta badda. Kiiskaa baddana haddaa ka aamustaan oo qof walba ka hadli waayo oo dee falcelin, ma garanaysaa, calale ka bixin waayo oo arrintaa uu ka hadli waayo, isagaan Soomaalinimada sheegaya beena oo khaayin weeyaan. Baddu dadka o dhan baa ka hadli kara. Dad kale, ma garanaysaa, badda annaga maxaa naga kin galay, waana aqoonsan weydeen iyo waa, ma garanaysaa, markii hore wax noo qaban weydeen. Haddii wax lagu qaban waayo, markaa baddaad iibinaysaa, markaa miya dhulkaagaad iibinaysaa? Haddaad dhulkaaga iibinayso, gacanta lagaa qabanaya oo waa lagu talinaya, ila ma tashan kartid. Qofku hadduu tashan waayo gurigiisa dee uu burburinayo oo uu iibinayo oo dad uu siinayo, nin waalan walaalkiiba uu miir qaba de waa in ummadda Soomaaliyeed qabataa marka qofkaas. Marka waxa weeye, kiiska badda qof walba waa ka hadli karaa, xaq buu leeyahay, magaranaysaa, doodeeda ayuu ka hadli karaa, waa difaacayaa badda. Baddana waa la wada leeyahay. Saylac badda Lughayana waxaan leeyahay, Lughaya weliba dhinaca xeebta laga siiyey ee jasiiradda Sacaadudiina garanaysaa ee aadka u qurux badnay. Jasiiradda Sacaadudiin waa garanaysa, waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan, khayraad badan leh, wax badan leh, faa'iido badan leh. Si yaroo fudud baa Etoobiyaan iyo Oromo iyo Tigray iyo Xabashi loogu wareejiyey. Waxaas waxaan aqbalayna maaha Soomaaliya. Hala gudiyo barnaamijka. Marka waxaan anigu idiin sheegay, Muuse Hooley berri laga bilaabo ninkaas waa in nolol lagu soo qabtaa. Waad soo qabanaya dadka, waan ku soo qabanaya Ibrahim Ikaadi, way xagganaad ka soo qabanaya. Way waa in ninkaa lasoo qabtaa Muuse Hooley. Mucaarad ninkii oo foreen ahaa ee Turkiya joogayne fadhi dambe ma yaallo, soo bax baan leenahay. Oo foreenow soo bax. Waa inaad toos, magaranaysaa, usoo baxdaa, xabaddu ay bilaamataa, aynu dagaal toosa ku qaadnaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladda Turkiya oo iyaduna sheegtay inay, magaranaysaa, badda difaaci doon, inala difaaci doonto. Dowladda Turkiya way soo dhaweyneynaa. Xuutiyiinta laftooda way ka hadleen caawa arrintaas, waxay idhahdeen Etoobiya waa la dagaalamaynaa. Marka cid walo aynu, magaranaysaa, inagu aynu political alliance aynu xulufo ka helaynaba, xulufo walba, magaranaysaa, waa inaynu soo dhaweysanaa oo ay, magaranaysaa, aynu la shaqaynaa oo dee, magaranaysaa, garab aynu dee ka raadsanaa. Turkiya soo dhaweyneynaa, Xuutiyiintaan soo dhaweynaya, inkastoo Shiica yihiin. Masar baa lasoo dhaweynayaa. Dowladaha diidan Etoobiya oo dhan waa in magaranaysa loo yeedhaa, waa in xiisi may laga siiyaa, magaranaysaa, Turkiga saldhigyo military laga siiyaa, Berbere waa in laga siiyaa. Waa in Etoobiya ay magaranaysa toos ula dagaalanto. Waa Etoobiya ayaynu jaar nahay, kuwaasay nagaga dhib badan naga wadamada, magaranaysaa. Hadduu wadanku jaar kuleeyahay ood badaada siiso ood berigaaga siiso, dee hadhow magaranaysaa inta kalena waa qaadanaya. 100 sanaa lagu leeyahay. Heshiisku waa 50 sano ilaa iyo 100 sano. 100 sano qof nooli ma jiro, wax yar dadka wax yar baa gaadhaya. Inta kale waxa weeye dadkaas markaa 100-kaa sano la gaadho, waar 50-ka sane horabaaba lagu qaadanaya waxaan oo dhanba, dekedahan iyo waxaan oo dhan 50-ka sane ugu horreeya la qaadanaya. Marka waxaan leenahay horta Muuse Hoolayo meeshaad ku dhimanaysa waa halkan, maadaama arrimihii badda faraha la gashay ood baloodhadii iyo dhulkii ummadda ee masaakiinta aad qaadanaysay aad kasoo gudubtay, markan waad ku dhimanaysaa, tan baad ku dhimanaysaa, waana magara shaqaa laga qabanaya. Way arrinta badda intaanan ka bixin, ninkii Suldaan Hooley ahaa, odaygii Suldaan Hooley ahaa magaaladii Muqdisho ayaa caawa lagu xiray. Suldaan Hooley innaga dhibaato badan buu inoo geystay. Waa ninkii filimkii Erer Samaale iyo mashruucii noocaasa soo qaatay. Odayga iyo xabsiga liinta lagu siinayaa, Godka Jilacow ayaa lagu riday baa layidhi. Hay'adda NISA waxaanay sheegtay, hay'addu waxay sheegaysaa inuu lacaga dad ka qaadqaado, waxyaaba noocaasoo de shaqooyinkiisii uu ku jiray, hawlihiisii uu ku jiray hawl ka mid a ayaa lagu qabtay ninkan. Waxaan leeyahay 5 sano iyo 10 sanaa lagu xukumo Suldaan Hooley. 10-ka sano ee soo socda ummadda waa in laga qabtaa, waayo dumar iyo carruur buu baadhanaya. Hargeysana qaar buu kusoo baadhay, Burco qaar buu ku baadhay, Berbere wuu ku baadhay. Suldaan Hooley 10 sano oo soo socda yaan ummadda lagu soo dayn, ummadda ha laga qabto daalinka. Markii horeba inaad noo keentaanoo Irir Samaali iyo sheekadaa noola timaadaan baa qalad hayde. Ninkaas caawa jeelka lagu hayo, maxkamadda ma garanaysaa, cadaaladana hala horgeeyo, wixii dee qalada uu sameeyey ha lagu qaado. Hay'adda NISana way ku mahadsantahay arrintaa inay qabatay. Irir Samaali markaa wax dee jira maaha, markaa wax shaqaynay maaha Irir Samaali mar haddii suldaankiisa la xiray. Ya Irir Samaali anagu ma nihin Urur Samaali. Urur Samaali wax la yidhaayo annagu aan aaminsanayna ma jirto. Suldaankiisina mar haddii la xidhay, gabalkiisii baa dhacay. Nimankii heegaa Irir Samaale u taageeri jiray, Irir Samaalaha magaranaysaa manfaca ka raadin jirayna, war Irir Samaale suldaankiisii baa Muqdisho lagu xidhay. Wax Irir Samaale la yidhaayo meesha jiraana ma jirto, abtirsiinna maaha. Markii hore magacu magac siyaasi oo siyaasad lagu talagalay ahaa, kiina meesha waa ka baxay. Marka waxa weeye kaasoo wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan leeyahay arrinta damaca Etoobiya ay caawa ku sheegtay inay badda heshiiskaas loo saxeexayo, heshiiska weli lama saxeexin saa warka ku hayo. Heshiiska mar haddii loo saxeexo Etoobiya, aqoonsiga ay iminka muranka gelisay ay tiri waxbaa magaranaysa kadib baa la aqoonsanaya, wax horta waxba kama jiraan. Madmadow badan baana hadalladeedii hore ku jiray. Iska daa inay aqoonsi keentay, xataa waxay ka baxaysaa magaranaysaa 50-kan sanay ka baxaysaa. Mar hadduu qofka aad u saxeexdana ood waraaq magaranaysaa ay u kala furtana, isagaa dee ka adag, wax alliya wuxuu doono kugu samaynaya, wax alliya wuxuu doono ayuu kaa yeelayaa. Markaa Muuse doorashaa laga rabay, doorasho inuu qabto dalka magaranaysaa ee doorasho ka qabtaa la rabay. Sheekadii doorashadii intuu iska laalaabay ayuu badihii xaraashay oo howlo kale ka waaweyn buuna geliyey. Saacadda 360 buu wareejiyey, 360 ayuu saacadda inoo wareejiyey. Waa innagaa imika xiiqayna ee ka sheekaynayna baddii iyo bad baa la gatay arrimahaas. Labada sanee soo socdana ilaa 3 sanee soo socdana haddaan ninkaa la iska qaban, habeen walba waxaan ka sheekayn doonaa un baddii baa la gatay. Doorashadii qof hataa ka hadlaya ma jirto. Waqtigiis waa dhammaaday, mandate ma haysto, muddo dhaaf sanada iyo wax ka badan buu ku darsaday. Ninka noocaasa ee muddadiisii dhaafay ee waqtiba aan magaranaysaay dee sharciga aan sharciyadda meesha ku haysan, iyo Abiy Axmed oo dhibaatooyin badan haystaan oo isaguba magaranaysaay dadkiisu ku kacsan yihiin oo dad badan dhibaatooyin badan sameeyey, siyaasad badan oo waxyaaba badan oo qaldan oo siyaasadda magaranaysa political failure ah, iyo Muuse political failure, labadii baa gaashaan buuraystay. Halkan bay ku daarteen. Marka badda lagu daartay. Marka waxa weeye annagu wax dambe sugi mayno, Muusena waa iska qabanaynaa. Soomaaliyey, idinkana waxaa la iska rabaa nimankaa meeshaa degan, niman Etoobiyaan iyo Amxaare iska celin kara maaha. Nimankaa ha loo gurmado, baddaana sidii lagu badbaadinayo qof waloo Soomaaliya ay saaran tahay taladeeda, xoogeeda, hubkeeda, intaaba waa la iska rabaa. Waxaan magaranaysaa iska codsanaynaa inaad si deg deg arrintaa magaranaysaa qof waloo Soomaaliya magaranaysaa uu qoriga u qaato oo uu dagaalka galo. Waxaa kaloo loo baahan yahay.
Sidii Garaad Jaamac Garaad Cali nin idhaahda gala dagaalka inu baahanay, gala dagaalka nin ina idhaahda oo siidhiga inoo qabto, idhaahda dhriid gala dagaalka ina idhaahda, waa loo baahan yahay. Ilaa hadda ma hayno qof idhaahda gala Etoobiya toos dagaal ha loola gala, ma hayno. Qofkaasna waa loo baahan yahay, Garaad Jaamac ha loo yeedho oo dee arrintaa waa isaguna hadalkaa uu dee yidhaahdaa si Soomaali oo dhan ay magaraysaa ugu dhiirato. Anigu waan aaminsanay inay Soomaali magaraysaa ay Etoobiya ka adag tahay. Dad badan baa waxay leeyihin Etoobiya inaga badan, way inaga badan yihin, laakiin inagaa Soomaali ahaan inaga ka dagaalyahansan, inagaa ka adag. Runta marka laga hadlayo, qofka Soomaaligii 100 Itoobiyana ayuu magaraysaay iska celin karaa, uu la dagaalami karaa. Marka waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh, waa in magaraysaa bedel badbaadiyaa barbarka ka baxda oo bakayla qaleen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wixii barnaamijka insha Allah halkan baa ku xidhnaan doontaan, waad salaamaya. Muuqaalkanna sii faafiya.